Mucaaradka waxay magaalada Muqdisho ay ka bilaabayaan kacdoonno ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo banaanbaxyo waaweyn oo lagu qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Haddaba mucaaradka banaanbaxyadani ma waxay ku bixin doonaan dhaqaalo fara badan, mise waxaa jira dad iyaga si gaara isku xilqaamay oo ka qayb qaadanaya inay banaanbaxyadani ay ka qayb galaan? Waxaynu eegi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, waxay si toosa ugu dhawaaqday in doorashooyin qof iyo cod ah inay dalkay ka dhacayaan, islamarkaana aanan dib dambe aanan loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa, siday xukuumaddu ay sheegtay. Iyana sidoo kale warar iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidoo kaleeta qorsheynaysaa in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo laga shakiyey islamarkaana ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxayna sidoo kaleeto aynu dul istaagi doonaa saraakiishan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sida gaarka ah ay u bartilmaameysan doonto, islamarkaana hubka dhigista loogu sameyn doono. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradku waxay isku diyaarinayaan in ay magaalada Muqdisho ay ku qabtaan kacdoonno waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay ugu horeeyaan banaanbaxyo lagu diidan yahay muddo kordhin ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay ku qabato magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in looga hortago damaca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu muddo kordhin uu ku sameysto, islamarkaana inta aynan wadahadalada dhicin ka hor. Middan ayaa waxay tahay midda keliya oo cadaadiska lagu saarayo xubnaha mucaaradka, xubnaha markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay diyaarinayaan boqolaal shacab ah, waxaa la sameynayaa guruubyo kala duwan, waxaa la isugu xirayaa xaafad xaafad, waxaana sidoo kale loo diyaarinayaa aaga kala duwan si kacdoonkan iyo banaanbaxan uu u noqdo mid u dhaqangalo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadisyo kala duwan arrintani lagu saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu ka warhelay arrintan, islamarkaana uu si dhow uu ula socdo kacdoonka iyo sidoo kale banaanbaxa ay isku diyaarinayaan xubnaha mucaaradka ah ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa la tilmaamay in mucaaradka dadka ay ka faa'iideysanayaan ay yihiin kuwii markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guryahooda ay ka barakicisay, islamarkaana xilligan kaamam ku jiraan. Dadka qaarkood iyagu waxay tilmaameen in ay si isxilqaan ah ay uga qeybgeli doonaan banaanbaxan, islamarkaana aynan ka yeeli doonin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo kordhin ay sameyso. Bilooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay sii xoojisay barakicinta ee markaasi ay ka wado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo lagu xoojinayo midda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gol leedahay in dhulkani qaarkood laga iibiyo ganacsato, islamarkaana lacagta kasoo xarooto lagu shubo qasnada dowladda, oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku kala furfurto arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dadka markaasi isdiiwaan geliyey islamarkaana ka qayb qaadanaya banaanbaxan 70% waa dadkii laga barakiciyay guryahooda iyo sidoo kale xaafadooda, kuwaasoo iyaga si toosa ugu dhawaaqay in ay qeyb ay ka noqon doonaan banaanbaxan, islamarkaana uu noqon doono mid si weyn ay ula dagaalamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana banaanbaxan uu yahay mid looga soo horjeedo tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale iyadu waxay markaasi qorsheysanaysaa in muddo markaasi hal sano ah ay ugu dhiman tahay muddo xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana xubnaha mucaaradku ay tilmaameen in aysan marnaba ka yeeli doonin in dowladda dhexe ee Soomaaliya muddo kordhin hal maalin ah inay markaasi ay samaysato, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi ka hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kale nidaamka kale ee wadanka u yaala. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa xilligan markaasi ka soconaya isku diyaarinta qabanqaabada iyo kacdoonada ka dhanka ah Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka waxay markaasi arrintan u kala qaadeen laba qodob. Midda koowaad waxay tahay in gacan wadahadal lagula galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka gacanta kalena markaasi laysku dayo in cadaadis lagu saaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga faa'iideysanayaa dadkii uu markaasi uu ka barakiciyey xaafadaha iyo sidoo kaleeta degmooyinka qaarkood ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddii markaasi labada dhinac ay isku sii wadaan xubnaha mucaaradka, waxaa arrintani loo arkaa islamarkaana ay keeni kartaa oo ay muujin kartaa kacdoon guud iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu isaga 10-ka bishan waxa uu dhigay gogol, taasi oo markaasi laysugu imaanayo oo ay isugu tegayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa inta badan markaasi laga arinsanayaa nooca doorasho ee dalku uu qaadanayo. Xubnaha mucaaradku iyagu waxay markaasi inta badan ay ka fakarayaan islamarkaana ay diiradda ay saarayaan nooca doorasho ay iyagu ay rabaan. Laba aragti ayayna sidoo kaleeto mucaaradku ay qabaan: doorasho dadban oo aanan ahayn midii 21-ka iyo sidoo kaleeto doorasho qof iyo cod ah oo ay diyaarintoodu ay markaasi dhinaca kale ay wadaan. Haddii taasi ay dhacdo, suuragalna ay sidoo kaleeto ay noqoto, xubnaha mucaaradka ajandahooda, hadafkooda iyo sidoo kaleeto qorshahooda ugu weyn waxa uu noqonayaa sidii ay markaasi u qaban lahaayeen doorasho qof iyo cod ah inay dalkani ugu dhacdo, islamarkaana ay iyagu ay markaasi ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qorsheynaysaa in ay hubka dhigis ay ku sameyso saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaga markaasi xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay markaasi inta badan ay ka shakisay islamarkaana ay shaki xoogan ay ka muujinaysaa saraakiisha qaarkood in ay gacansaar iyo sidoo kale xiriir toos ay la leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ee iyaga markaasi fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana u diyaarsan in ay saraakiishani qaarkood ay xiriir iyo cilaaqaad toos ay markaasi ay la sameeyaan xubnaha mucaaradka. Wararka iyo sidoo kaleeto xogaha aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in saraakiisha qaarkood ee markaasi xilliganba ay gacansaar ay la leeyihiin xubnaha mucaaradka. 15-ka May haddii la gaarana, ma jirto sargaal markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos ah amar ugu qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekhna waxay sidoo kaleeta ay u sinaan doonaan hogaaminta iyo sidoo kale amridda ciidamada markaasi ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si aynan taasi u dhicin, saraakiisha qaarkood ayayna sidoo kaleeto dowladda dhexe xilligan waxay markaasi ay qorsheynaysaa in ay hubka dhigis ay ku sameyso, islamarkaana ay ka hortagto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay doonayaan in ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Go-aankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay kii ugu dambeeyey, qorshahana waxa uu yahay mid si weyn loo diyaarinayo, waxaana durbaba markaasi muuqanayso in xaalku uusan ahayn mid marnaba markaasi aan sahlan. Toddobaadyada soo aadan magaalada Muqdisho waxay geli doontaa marxalad ka duwan marxaladihii hore, waxaana sidoo kaleeto bilaaban doona bog cusub. Mucaaradku waxay markan ay u muuqanayaan in awoodoodii ugu dambeeyey ay markaasi ay tijaabinayaan, islamarkaana cadaadiskii iyo culeyskii ugu dambeeyey ay markaasi ay saarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana qorshe markaasi dhab ah, istaraatiijiyad iyo sidoo kaleeto xeelad ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana markaasi ay kaga badbaadayso xubnaha mucaaradka, halka mucaaradkana iyagana ay markaasi qorsheynayaan in kacdoonno guud ee markaasi ay bilaabaan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.